Tahay daawadayaal, weli garoonka Awaala ayaan ku sugannahay. Ciyaartii waa ay soo idlaatay. Haatan waxaa ila jooga guddoomiyaha degmada Towfiiq.
Soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo tartanka cayaaraha gobolka Mudug oo yaantaanba socday. Waa u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay, maamulka gobolka Mudug ugu horeeyo, xiriirka kubadda cayaaraha ee gobolka Mudug heer gobol iyo xiriirka heer Puntland intaba. Runtii waxa weeye farxad bay ii tahay. Waxay horumar u samaynaysaa cayaaraha noocaan ah isdhexgalka ee dhallinyarada iyo horumarka waxa weeye sportska gobolka intaba faa'iido weyn bay u leedahay.
Guddoomiye, haddii aan su-aal ku weydiiyo, galabtay xilli dambe ayay Bursaalax laga keenay goosha, isla xilligiiba waxay kala soo noqotay guusheedii. Maxaa adiga galabta halkan kaaga muuqda?
Wallahi waxa weeye kubaddu sideedaba waa madow iyo caddaan, iska nasiib weeye. Cid macnaha waxa weeye nasiibkeeda ama guusha iyadu lugta ku wadataa ma jirto. Qof kastaaba markii uu imaanayo inuu guulaystayo, inuu barbardhaca galo iyo in laga guulaysto intaba waxa weeye diyaar buu u yahay. Marka waxaan leeyahay cayaartoyda labada dhinac ama labada kooxood labaduba way dadaaleen, waxay muujiyeen cayaar wanaag. Sidaas darteed waxa weeye nasiibkuna hadde waxa weeye qof waa u hiliyaa ama koox waa u hiliyaa. Waa kooxdaydii labaad weeye. Waa ku faraxsanahay marka inay maaragtay wax annaga hadda dhib ah oo hadda macnaha waxa weye ayna gelinaysaa ma jirto. Labada koox kooxun baa badin lahayd.